Waa inay dadka reer Somalilandna dadka Maraykanka kama liitaane, waa inay cadowgooda ka nixiyaan oy kaga nixiyaan berri toole isu soo baxa.
Dhibaato laynaga fili maayo innaga. Haddii aan laydhaa beritoole munaasabadeenna waa inaynu ku muujinnaa cududeenna.
Ee dibadda iyo sagaalka degmo ee Hargeysa gudaheedaaba waxaan leeyahay waa inaynu muujinno xooggeenna iyo cududeenna iyo awoodda Kulmiye.
Inaynu si weyn oo mugiyo miisaan leh aynu isugu soo baxno, u muujinno cududeenna, innagoo anshaxaya nabadgelyadaba ilaalinayna. Waxaan hubaa inaad soo camiri doontaan goobta beerta xorriyadda la isugu imanayo. Waxaa laynooga baahan yahay dadaal, waxaa laynooga baahan yahay is-ixtiraam, waxaa laynooga baahan yahay iskaashi. Insha Allah intaana caan baynu ku ahayn, dhibaato laynaga fili maayo innaga. Haddii aan laydhaa beritoole munaasabadeenna waa inaynu ku muujinnaa cududeenna, waa inaynu ku muujinnaa akhlaaqdeenna, waa inaynu dadkeenna wanaaggeenna iyo waxqabadkeenna tusnaa. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxaa iga dambayn doona wasiirada. Fariinta aan gobolka Maroodijeex u dirayaa waxa weeye.
Uma shaqaynayo. Maalintii dhaweyd way quusteen. Banaanbixii ugu horreeyeynu samaynay way quusteenoo macalkaftankii baa ka xidhmay. Cududaynu soo bandhignay ee gobol walba iyo degmo walba dadku aad buu uga soo baxay. Tii oo kale aanu doonaynaa labadaa cisho inoo hadhay insha Allah, maalinta beriyaha Khamiista iyo maalinta Sabtida, inaynu saas si leeg cududeennii muujino. Howlwadeennada xisbiga ee gobollada iyo degmooyinkana halkan waxaan ka farayaa inay si wanaagsan u gaadhaan taageerayaasha xisbiga una qaybiyaan agabka haddii Ilaahay ka dhigo, hormuudna ka noqdaan oy ku diyaar garoobaan fagaarayaasha khayriyooyinka ee laga hadlaya haddii ay beedmo. Intaasaan jeclay inaan taageerayaasheenna aan u sheego. Warka mucdiisina dee Burcu ka baxo, guddoomiye xisbiga ayaa halkaa ka soo jeediyey inaan gobollada bariga aanu banaanbaxu ka dhacayn, laakiin gobollada galbeedka uu ku eegyahay. Si weyn aynu ugu soo baxno xisbigeena, aynu taageerno. Guushuna way muuqataa biidni Illaahi tacaala. Waxaynu rajaynaynaa wiiggaa wiiggiisaba insha Allah inay lagu dhawaaqo guusha aynu ku damaashaadno, aynu ku dabaaldegno. Saxaafaddana aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Ee dibadda iyo sagaalka degmo ee Hargeysa gudaheedaaba waxaan leeyahay waa inaynu muujinno xooggeenna iyo cududeenna iyo awoodda Kulmiye, isla markaana aynu muujinno Maroodi Jeex oo ay caasimadda ku taallo awooddeenna iyo baaxadda iyo xaddiga aynu leenahay waa inaynu muujinno. Waa kow, si nabadgelyo ah oo gobonnimo ku jirto oo sharafi ku jirto oo dadka isu soo dhoweynaysa oo ereyada aynu isticmaalaynaa ay reer Somaliland walaalnimadooda ay muujinayaan, waa isu muujinno oo dhirta iyo geedaha iyo guryuhuba iyo dadkuba ay beritoole meel walba calanka Kulmiye laga taago, miyi iyo magaalaba, oo aynu ismuujinno. Marka tartan baa jira reer Maroodijeex oo Kulmiye ahaana iyo guud ahaan Maroodijeex baaxaddeedana aynu muujinno.
Marlabaadka waxa weeyaan fariinta aynu diraynaa maanta, maadaamaaba ay berritoola haddii la yidhaha ay tahay maalintii labaad ee Kulmiye uu banaanbaxa u lahaa, amba ay tahay maalintii cududiisa uu soo bandhigayay, uu muujinayay taageeradiisa, dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobollada Somaliland ku sugan, marka ugu horeysa waxaan u diraya inay taageeranimadooda ay si cad oo xoog iyo quwad wadata oo anshaxooda iyo asluubtooduna ay ku dhowrsanayaan taageeranimada xisbiga Kulmiye ay ku soo bandhigaan insha Allah. Marlabaadka gobolka Maroodi Jeex inta hoos timaada waxaan u dirayaa inay taageeradooda Maroodi Jeex ay ku muujiyaan berri, isla markaana ay calaamadihii Kulmiye lagu yaqaanay ay soo bandhigaan haddii aan la yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa siday ayaantii dhaweyd u soo baxeen amba ay taageeradooda u quusiyeen xisbiyadii kale aanu la tartamaynay, inay berrina iyagoo laban laaban soo bixi doonaan haddii aan la yidhaahdo. Mawjadihii Kulmiye ee cartamayey ee quusinayay xisbiyada kale ayaan halkan baaq uga dirayaa inay berri isku labarhogaan Hargeysa, iyagoo sharaftooda iyo anshaxoodana dhowrsanaya, wuxuu sharcigu ogolayna uu ku soconayo. Fariintaanu halkan ka diraynaa waxa weeyaan Kulmiye waa xusbi in badan soo jiray, laba jeeroo horuu guulaystay, insha Allah biidmillaahi kariim iminkana wuu guulaysanaya, guushiisa way muuqataa.
Maadaama oo gobolka xisbiga Kulmiye uu ugu awoodda badan yahay uu yahay gobolka Maroodi Jeex, waxaanu halkan uga diraynaa taageerayaasha xisbiga Kulmiye inay berri toole isu soo baxooda ay ugu quus gooyaan walaalaha aynu tartamayno ee xisbiyada mucaaridka ah, gaar ahaan xisbiga Waddani.
Oo ay kaga nixiyaan cadowga Somaliland ee neceb in xisbiga Kulmiye oo uu hogaaminayo laba hogaamiye oo mujaahidiini inuu Somaliland uu ka noqdo madaxweyne, inay berri toole ka nixiyaan isu soo baxoodu sida Trump uu uga nixiyey cadowga Somaliland, gaar ahaan dowladda aynu cadowga nahay ee Soomaaliya. Waa inay dadka reer Somalilandna dadka Maraykanka kama liitaane, waa inay cadowgooda ka nixiyaan oy kaga nixiyaan berri toole isu soo baxa ballaadhan ka dhigaan caasimadda Hargeysa. Maalinta codaynta ee 13-ka Noofembarna aynu soo saarno musharaxa xisbiga Kulmiye, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, xisbiga Kulmiye iyo urur siyaasadeedka Horseed. Waxaa iyagana halkan aan
Mar walba wuxuu idiin keenaa, idiinma keena wax meel kale lagu sameeyey. Wuxuu ka idiin keenaa wixii Somaliland abuure, dhaliyey ee bilaabay ee u halgamay ayuu idiin keenaa. Waxay xaq idinku leeyihiin in abaalkaa u guddaan, oo mid waliba wuxuu idinka doono ee uu idinka baahdo inta u samayn kartaan inaa u samaysaan. Waxay idinka baahan yihin waa fartiinna, wax kale idinkama baahna, dhib kale idinkama baahna. Fartiinna ina ugu codaysaan xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo xisbiga Horseed, Cabdilaahi Dirawal. Wax badan bay wadaagaan Maxamed Kaahin, Cabdilaahi Dirawal iyo Muuse Biixi. Isku kalaas bay ahaayeen iskuulka, mar bay wada koreen, halgankay wada galeen, Somaliland bay u wada dagaalameen. Iminkana waxay u diyaar yihiin intay nool yihiin inay hore u sii wadaan. Qof gaadhiga meel ka soo koray, doox meel cidlaa ka soo koray, mid iminka ku soo booday, midna lama sinna. Waxaynu ku dadaali doonnaa oo inagu waajiba inaynu codkeenna siino, aynu ku soo saarno. Markaa berrito cod ma jiro. Berrito waxa weeye waa dhoola tus. Aad baan idinka mahadnaqayaa maalintii hore dhoolatuskii samayseen ee quruxda badnaa ee weynaa.
Niman aan awood iyo miisaan ku lahayn ururada mucaaradka ah sida Wadani iyo Kaah oo magacayga sheeganaya inay yidhaahdeen waxaa isku dhifan Kaah iyo xusbiga Horseed amba Wadani iyo xusbiga Horseed, meel kaloo laga yidhi ma jirto. Annagu waanu caddaynaynaa in dowladda iyo xusbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiinta dowladduba ay taageersan yihiin in Horseedna noqoto ururka lasoo saarayo, Kulmiye iyo Madaxweyne Biixina ay noqdaan madaxweynaha mustaqbalka ee dadka.
Sidii ballaadhnayd ee ay maalintii koowaad ee xisbiga Kulmiye lahaa isku soo bixiya ololihii koowaad ay u soo baxeen. Fariinta aanu halkan ka gudbinaynaa waxa weeyaan, mudan iyo marweba, taageerayaasha Kulmiye guda iyo dibadba in si nabadgelyo ah ay ku dabaaldegaan, in anshaxii iyo asluubkii ololaha ay ilaaliyaan, in ay muujiyaan taageerada iyo cududda ay xisbigooda, xukuumadda iyo maaragtay urur siyaasadeedka Horseed iyo Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taageerada ay u hayaan. Waxaan leenahay ha la raaco instructionska iyo tilmaamaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo guddida anshaxu gaar ahaan ay soo jeedinayaan. Ha la raaco tilmaamaha ay bixiyeen guddiga ololaha ee xisbiga Kulmiye u magacaabay inta ololahu socdo, khaasatan guddiyada kala duwan ee gobollada iyo degmooyinka kala duwan ee dalka xisbiga uga magacaaban. Instructionska ay bixinayaan ha la raaco, ha la raaco tilmaamaha iyo anshixii laynagu yaqaanay ee xisbinimo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.